الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. جمعة مباركة، اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا يا رب العالمين. Dhuusamareeb, Galmudug waxa isugu tagtay koonfur 1957 ayay aniga iigu muuqataa inay ka dhalatay Dhuusamareeb. Dib baa loo noqonayaa, waa taariikh fiican. Axmed Madoobe waa koonfur, Siciid Deni waa koonfur, Waare waa koonfur, Lafta Gareen waa koonfur, waa wada koonfur. Shirkaa waxaa martigeliyey Axmed Qoorqoor, waa Habargidir. Waa wax fiican, waa inay wax ka soo baxaan. Madax iyo majo waa inay yeeshaan. Hadallo fara badan oo aanan qeexin baa ku dhex jira intaa. Hambalyaan leeyahay, ducana waa u gudbinayaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Shalay golaha wasaaradda waxaa ka soo baxay qoraal waa fiicnaa in ummadda loo sheego in doorasho loo dareerayo, in ummadda loo sheego no extension, in ummadda loo sheego, in ummadda loo sheego. Golaha wasaaradda midh uun baa ku saluugay inaan wax doortaan rabaa. Shacabkunu xuquuq aasaasiya bay leeyihiin oo maxay tahay? Inay wax doortaan lana dooran karo. Warqaddaa golaha wasaaradda kuma aanay qorayn labadaa kelmadood. Haddaad dib u shirtaan, waa idinka yidhi waxaanu ka shaqaynaynaa doorashadiiye, war ammaanaad haysaane ammaanada noo soo gudbiya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xafiiskiisana qoraal baa ka soo baxay. Waa same scenario. Wuu taageeray shirkii golaha wasiirada, annaguba waa taageeray, laakiin inay shacabka loo daadijiyo doorashadooda iyo xuquuqdooda iyo ammaanada ay hayaan inay ku celiyaan baa iyada warqaddaa ka muuqatay. Markaa golaha wasaaraddu inay ka allaaween iyo inay noola kaceenoo doorasho kala doonayaan ma garanayno, laakiin ashahar baygii qudaama albeyt warway bishu aniga hortayday iman shayabatnii suurad Huud. Hambalyaanu leenahay madaxweynaha, prime ministerka, golaha wasaaradda. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Ninowna ma inkiri kartid in baarlamaan jiro. Anigu ma inkiri karo, oppositionku ma inkiri karaan, nimanka koonfurta ah ee ku shiraaya Dhuusamareeb ma inkiri karaan, xukuumaddu ma inkiri karto, madaxweynuhu ma inkiri karo. Baarlamaan baa jira mandate leh. Dowladdani ma aha popular, waa parliamentarian system. Haddii ay gacantooda ka bixi jirtay oo laga saari jiray oo ay afar nin u gudbi jirtay, War maanta way waaye arkeen, waa ku dhegan yihiin waxooda. Yaan lagu xadgudbin institution, institution ku xadgudba yaanu jirin. Dowladdu waa saddex rukun: judiciary, parliamentarian, executive. Madaxweynuhu executive-kuu soo gelaya, korkana waa madaxweynihii dalka. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Gantaal siyaasadeed baa istaba socda. Ilaahu naga hay. Anugu waxaanay dadka aan bastooladba qaadan oo toorey qaadan, dembiilaa duulaya. Wixii lagaga hadli lahaa Dhuusamareeb sivini doorashay ahayd waa la sheegay. Afar goor baan xusuustaa madaxweynaha hadalkiisa: maamul goboleed kororsanayaa ma jiro, dowlad kororsanaysaa ma jirto. Tii ugu dambaysay waxay ahayd tii uu saxeexay ee baarlamaanku ansixiyeen, ee prime ministerku taagnaa, ee Cabdi Xaashi taagnaa, ee guddoomiyaha baarlamaanku taagnaa, ee madaxda dalku wada taagnaayeen. War ma jirtay mise ma jirin? Waa jirtay. Waa ta'kiid. Warqadda xalay soo baxdayna waa ta'kiid. Maxaynu markaa isku xagxaganaynaa? Maxaynu ku murmaynaa? Maxaynu u odhanaa doorashaba garan mayno, nooceeda garan mayno, yaa wax noo sheegay? Waxaasi intii dadku ay garanayeen hadday dhaaftay, waroy annagu waayo arag baanu ahay. Alxaqiiqa qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Aan idinku celiyo, 1957 ayaa ii muuqda oo ka xoog weyn weliba, oo ka power weyn weliba. Waa adduunyada weeye, upside down, up down, up down, up down, up down. الحقيقة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إله cudurka naga dulqaad, إله balaayooyinka naga dulqaad. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.